دمنا فوق الثرى يجري، لن يهنأوا أبدا في موطن الطهر، لن يهنأوا أبدا في موطن الطهر. سنثور بركانا ونكون كالجمر، سنثور بركانا ونكون كالجمر. يا دولة الكفر بعلوجك الكثر، يا دولة الكفر بعلوجك الكثر، لن نرتضي يوما بالذل والقهر، لن نرتضي يوما بالذل والقهر. بارودتي بيدي وبجعبتي كفني، بارودتي بيدي وبجعبتي كفني، بغداد فانتظري فجري ولا.
وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankan inuu ka dhigo kulan barakaysan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa qalbigayga iyo carabkaygaba inuu ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbiyadiinna iyo dhegihiinnaba Ilaahay u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna qaata. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Intaa kadib, caawa waxaan u ballansanayn qeybtii labaad ee muxaadaradii ku saabsanayd fi taariikhi duruusun wa cibar. Taariikhda waxaa ku sugan casharo iyo cibro. Qaybteedii hore waxaan kaga hadalnay muqadimaadkii iyo hordhacyadii iyo bilowgii macrakadii Cayn Jaaluut ama dagaalkii faasilka ahaa, kala baxa ahaa, dagaalkaasoo dhex maray muslimiinta iyo nimankii la odhan jiray Tataarka ee Muquulka ah. Qaybahan caawa markaa ka hadli doonno, kow waxa weeye wax yar inaan dul marno qaybtii hore ilaa meeshaan soo gaarnay. Haaniyan inaan ka hadalno wax yar iyadana ka taabanno bilowgii nimanka la yidhaahdo Mamaaliigta, oo nin ka mid ah ama boqor ka mid ah uu ahaa ninkii hogaaminayay dagaalkaas dhinaca muslimiinta ee la odhan jiray Almalik Almudafar Sayfuddiin Qutus raximahu allahu tacaala. Waxaan kaloo wax yar ka taaban doonaa dowru alculamaa'i fi ljihaad, dowrka culimmadu ay ku leeyihiin jihaadka, gaar ahaan macrakadaas iyada ah iyo marxaladaas aadka u adkayd ee muslimiinta soo martay, iyo dowrkii suldaan alculamaa Ciisadiin bni Cabdisalaam, suldaan alculamaa raximahu allahu tacaala. Waxaan ku soo khatimi doonaa macrakadii sida ay u dhacday iyo goobtii, inaan isku dayno bal inaan sawir ka bixinno dagaalkaasu sida uu u dhacay. Arrinka shanaadna waxaan ku soo khatimaynaa duruusta iyo cibarka laga qaadanayo macrakadaas iyada ah qayb ka mid ah, in sha Allahu tacaala. Waxaan soo sheegnay nimanka Tataarka ah, iyadoo dowladda islaamku taqriiban ay daciiftay, dowladdii Cabaasiyada ee Baqdaad saldhiggeedu ahaa iyadoo daciiftay, dowladihii dhinaca mashriqa ama xagga bariga ka xigay ay ugu weynayd dowladdii Khawaarismiyada la odhan jiray, iyaduna dacfi u galay oo uu boqorka ka ahaa ninkii la odhan jiray Maxamed ibni Khawaarism Shaah.
Dowladdaasu dowlad aad u ballaaran ahayd, dhul badan oo hadda dhulka muslimiintu ku nool yihiin, dhulkan Russia iyo China iyo Afghanistan iyo Bakistan iyo Iiraan, intaasoo dhanba ku fadhiday dowladdaas Khawaarismiyada la yidhaahdo. Marxaladaas ayay soo baxeen nimanka Tataarka la yidhaahdo, waxayna ka soo bilowdeen, saan sheegnay, China waqooyigeeda, Mongolia gobolka la yidhaahdo, halkaasay ka soo bilowdeen sanadku markuu ahaa 603 sanadka hijriga ah, waa qarnigii toddobaad horraankiisa. Weerar bay soo qaadeen ballaaran. Waxay ahayd niman aad u dagaal adag, aad u tiro badan, waxashnimo u dagaalama oo waxba aan reebihayn, waxay arkaan yar iyo weyn laynaya. Waxay niman dagaalka aad ugu maman oo ku noqday baariciin. Boqorkoodii koowaad Jankiis Khan baa la odhan jiray. Dabadeedna sannado kooban ayuu wuxuu soo gaaray xuduudda Khawaarism, dowladda islaamka ahayd oo Khawaarism. Markaa markii hore iyaga iyo isaga waxaa u dhexeeyey heshiis yar oo aad u jilicsan, laakiin wuxuu ku fekeray ninka la yidhaahdo Jankiis Khan oo u malabsanayay inuu ku soo luga ballaarsado xaggan dowladaha islaamka ah ee Khawaarism, laakiin indhihiisu waxay u jeedeen alkhilaafa Al-Cabbaasiya iyo Baqdaad siduu u qabsan lahaa. Laakiin Baqdaad si uu u qabsado waa inuu marka hore soo maraa dhul badan oo muslina oo ku xeeran oo ka xiga Baqdaad ka xiga, oo dhulkaas Afghanistan iyo Iiraan iyo dhulkan Turkmenistan iyo Tajikistan iyo Kazakhstan, dhulkaasoo dhan ay ku fadhiday dowladdan Khawaarismiyada. Wuxuu raadiyey marka sabab iyo cudurdaar uu ku helo dagaal uu la galo Khawaarismiyada. Dagaalkaas wuxuu ka bilowday, say leeyihiin, koox tujaar ah oo ka socota Tataarka ayaa waxay timi magaalo madaxda Khawaarism, Organda ayaa la odhan jiray. Magaaladii bay yimaadeen. Gobol ka mid ah gobollada markay marayaan, ninkii gobolkaa joogay ayaa nimankii laayay, nimankii tujaarka ee Tataarka ahaa. Taariikhdu waxyaalo badan bay qoraysaa. Waxay leeyihiin maxaa sabab u ahaa ninka inuu nimankan laayo? Qaar waxay leeyihiin jawaasiis buu u arkay, qaar waxay leeyihiin maya, dad hore ay laayeen buu lu dilay, qaar waxay leeyihiin maya, Jankiis Khan laftigiisa intuu dad u soo diray laayay si uu cudurdaar uga dhigto inuu dagaalka bilaabo. Nooc kastaba ha noqotee, arrinkaas markuu dhacay oo nimankaa la laayay, warqad degdeg uu soo diray, wuxuu nimankaa la iisoo dhiibo nimankii laayay. Laakiin arrinka Khawaarism uma jawaabin oo wuxuu yidhi nimanka halkan aan ku muxaakamaynaynaa. Dabadeed wuxuu soo qaaday dagaal markaa Jenkis Khan. Sidaasay ku bilaabatay dagaalku. Markaa dowladda islaam dowlad daciiftay oo lafaha ay ka gashay dacfi iyo taraf iyo dulmi badan oo dhexdooda ka shaacbaxay. Arrimahaas oo dhammi waxay keeneen ummaddii inaanay wax badan hor istaagi karin cadowgii ku soo duulay, dulmiga ka dhex shaacbaxay, tafaruqa dhexdooda iyo kala daadashada dhexdooda ka taagan, iyaga oo aan isu gurmanayn oo istaageerihayn. Marka waxay noqotay inuu soo duulaan soo qaado dhoweyn, maalinba magaalo inuu qabsado. Sidaasaan saan sheegnay oo habeenkii hore kaga sheekaynay, oo caalam alislaami dhinacii mashriq ahaayoo dhan Khawaarism uu ku soo durduriyey, Tataarku uu ku soo durduriyey, wax badanna oo muslimiina oo malaayiin gaarayana ay ku soo laayeen. Magaalooyinka qaarkood sida magaalada Ray oo kale waxaa leeyahay 700,000 ayaa lagu laayay. Magaalada Bukhaara markii ay gelayeen oo qabsanayeen iyo Samarqand, mid walba in ka badan 70,000 ayaa lagu laayay, qoorta loogu gooyey ciidamadii ka hor yimi. Magaalada Balkh ee dhulkan Afghanistan hadda ku taalla waxaa lagu dilay in ka badan nusfa milyan, 500,000 in ka badan bay ku laayeen oo ku dileen, ku gowraceen, ilaa ay soo gaareen xuduudda Ciraaq iyo Iiraan. Markaas waxay soo gaareen magaalada Hamadaan, Hamadaan la yidhaahdo, dhulkan Iiraan ku taalla. Halkaasuu mucaskarkii ka samaystay si uu ugu takhtiidiyo marka Baqdaad si uu u qabsan lahaa. Waxa weeye attaariikhu yuciidu nafsahu. Marka ay rabaan meel inay soo weeraraan, waa inay helaan mowdic qadam, meel ku dhow oo ciidanka lagu soo ururiyo, si markaa meeshaas loo qabsado, magaaladaas loo qabsado.
Hamadaan ayuu ciidan ku soo ururiyey. Hamadaan Baqdaad waxay u jirtaa dhinaca bari 450 kilomitir bay ka xigtaa, dhulka Iiraan bayna ku taallaa hadda. Halkaas markuu ciidankiisa ku soo ururiyey, muddo dheer oo 6 sannadoodana uu u takhdiidinayay siduu u qabsan lahaa Baqdaad, ayuu maalintii dambe ciidamadii ku soo daayey. Shan dhinac baa laga soo weeraray Baqdaad. Marka Baqdaad sidaasay gacanta Tataar ku gashay. Wixii ka dhacayna habeenkii waan sheegnay oo 1 milyan oo dadaa sida ay leeyihiin Ibnu Kathiir fi lbidaaya walnihaaya iyo Ibnu Alathiir fi lkaamil fi taariikh, siday leeyihiin 1 milyan in ka badan ayaa lagu laayay magaalada Baqdaad oo muslimiina, oo shacabkii iyo culimmadii iyo dadkii joogay oo dhan isugu jiray. Arrinkaas markuu dhacay, Baqdaad ka soo gudbeen. Baqdaad cidi uma soo gurman. Muslimiintii kale oo joogay ama Shaam ama Falastiin ama Masar, cidi uma soo gurman Baqdaad. Gaaladu sidaasay ku cuneen. Dabadeedna waxay u soo fidsadeen xagga Shaam. Shaam ayuu haddana ku soo durduriyey iyo Lubnaan iyo Falastiin, dhulkaasoo dhan ayuu soo qabsaday. Dhulkaasoo dhan markuu soo qabsaday, waxay noqotay Masar oo keliya, sidaan soo sheegnay, inay u harsan tahay. Masar marka xaaladdeeda waataan sawirnay. Waxa weeye say ku bilaabdeen nimankan mamaaliigta ahoo ninkan Sayfudiin Qutus siduu ku yimi waa qodobka labaade. Wax yar haddaan isagana ka tilmaanno, waxa weeye dhulkan Shaam iyo Masar iyo Xijaaz iyo Yeman waxaa haysan jiray nimankii Ayuubiyiinta ah, Salaaxudiin Al-Ayuubi durriyadiisa. Dowladdaasaa intaa ku ballaarsanayd, Masar iyo Shaam iyo Xijaaz iyo Yeman iyadaa ku fadhiday. Markii Salaaxudiin uu dhintay raximahu Allahu tacaala, wiilashiisii iyo wixii ka dambeeyey dowladdii way sii daciiftay, wayna kala gogo'day. Masar goonni bay noqotay, Shaam goonni bay u go'day, Yemen goonni bay u go'day, Xijaaz goonni bay u go'day. Waxaa kaleeto oo sii kala gogo'ay, Shaam baa sii kala gogo'day, iyaduna waxay sii kala noqotay dowlado yaryar oo magaalooyin ku kooban. Dimashq dowlad bay noqotay, Ximis dowlad bay noqotay, Xalab dowlad bay noqotay, saasay u gogo'een dowladaha daciifka ah. Markay xaaladoodu gaarto markaasoo kale weeye markaa gaaladu ay cunaysa. Arrinkaasu taariikhda uu soo noqnoqday. Wuxuu kaloo ku soo noqday dhinaca Andalus. Andalus markii dowladda muslimiintu ay daciiftay ee marxaladii laga baxay umarada, marxalatu alumaraa, nimankii wulaadda ahaan jiray ee khilaafa Al-Cabbaasiya iyo khilaafa Alumawiya markii hore ka socday, taasu markay dhammaatay waxaa bilaabatay alkhilaafa Alumawiya fi Landalus. Khilaafa Alumawiya fi Landalus markii ay dhacday, waxaa bilowday duwaylaatu tawaa'if, bimacnaa magaalo walba inay noqoto khaliifo inuu ka jiro iyo amiir almu'miniin, sidii ninkii shaacirka uu yidhi: mima yuzahidunii fi ahli Andalus asmaa'u muctasimin wa mustansir, asmaa'u mamlakatin aw alqaabu mamlakatin fi gayri mawdiciha kalhiri yaxkii intifaaqan sawlat alasad. Yacni waxaan la yaabay buu yidhi, oo aan la cajabaya oo aan u nacay Andalus, aan ku nacay magacyo almustacsim iyo almustansir billaah iyo magacyo waaweyn oo aad u fakhm ah, laakiin aan waxba ka hoosayn, wax ka hooseeya ma jiraan. Ya waa tuulooyin yaryar oo magaalo walba uu joogo nin amiir almu'miniin sheeganaya. Kalhiri yaxki intifaaqan sawlat alasad, sidii mukulaal ama bisad sidaa u taqaaneen, hira yaani isu malaynaysa libaax, markay isneefiso isfuuriso libaax isu malaynaysa, saasoo kale ahaayeen, bisaday ahaayeen, libaax isu malaynayeen. Mid walba wuxuu la baxaya amiir almu'miniin, almalik, alra'iis, alamiir, alkada alkada alkada, alqaab aan macno lahayn. Mashriqana saasaa ka dhacday oo Shaam keliya ayaa waxay u gogo'day, waxay noqotay magaalooyin yaryar, Dimashq dowlad, Xalab kada, saasay u gogo'day. Marka dowlad Ayuubiya saasay u gogo'day. Dowladahaas Tataarkii orod bay ku soo mareen. Marka waxaa weliba la yaab leh inay nimankaasu Tataarka walaa u qadimeen oo cumalo u noqdeen, muslimiinta xataa inay u jaasuusaan, ciidamadoodii inay ku daraan, laakiin arrinkaas wax uma tarin. Markii ay soo istaageen Tataarku Baqdaad oo ay Baqdaad gacantooda gashay, nimankan way u kala ordeen umarada ee daciifka ah ee aan waxba haysana magaalooyinka xukumaa, tuulatuulada xukumaa, way u kala ordeen Tataarka. Mid walba intuu tegey ayuu maaragtay tusbaxa u dhiibay oo uu lahaa ha ku dhaafo adiga Tataarku yuu cagta ku marin. Laakiin Tataarku waxay niman aan naxariistaas iyo arrinkaas aan aqoon. Sideedabana taariikhdu.
Dadka ghaswiga sameeya cumalada uma naxariistaan, dadka waddankooda iyo shacabkooda iibiya uma naxariisataan, dadka ay u shaqeeyaan uma naxariistaan, iyagaa ka takhallusa, iyagaa dulleeya, iyagaa baabi'iya marka dambe. Marka khasira dunya baa ku dhacda daa'iman saasu, adduunyana ma helaan oo mulki ma haystaan, aakhirana way khasaareen. Waxaa ku dhacday nimankii Shaam, sidaasaa ku dhacday, waddankii lagalaga wareegay. Masar baa soo hartay. Masar markii tahdiidkaas uu ku yimi, see xaaladeedu ahayd? Dowlatulmamaaliik say ku bilaabatay? Waxay ku bilaabatay nimankaas Ayuubiyiinta ayaa carriga xukumi jiray saan sheeg. Masarna dowlad goonniyay noqotay, Ayuubiyiintii xukumay. Nimankaasu markay dhammaadeen, ninkii ugu dambeeyey Asaalix Najmadiin Asaalix Ayuub baa la dhihi jiray. Ninkaasu markuu dhintay, gabar waxaa jirtay jaariyadiisa ahayd, markii dambena uu guursaday, oo Shajara Dur la yidhaa. Haweeneydaas way qarisay dilkiisii, maxaa yeele markaa dagaal baa socday, dagaal niman saliibiyiin ay ka soo qaadeen Faransa oo uu hogaaminayo Luwis Taasic, boqorkii Luwiskii sagaalaad ee Faransiiska xukumi jiray, ayaa xamla saliibiya ku soo qaaday Masar, waana lagu jebiyey. Ilaahay fadligiisna isagiina waa la qabtay, asiir ahaan baa loo qabtay oo waa la qafaashay. Daaru Ibnu Luqmaan meel la yidhaho Qaahira agteeda baa lagu xiray, filmansuura halkaasaa lagu xiray. Mar dambena fidyo weyn baa lagu sii daayey oo madax furasho aad u ballaaran ayaa lagu sii daayey. Haweenaydaasu dagaalkaas waxbay ka idaaraynaysayoo waxay ahayd ninka markuu dhintay, ciidankiina dagaal uu ku jiro, wiilkiisii oo isagu boqornimada qaban lahaana uu maqan yahay, Tooraan Shaah baa la dhihi jiray, meel magaalada ka baxsan uu ku maqnaa. Way qarisay dilkiisii, ama awaamirtana waxay soo saari jirtay iyadaa soo bixin jirtay, khatamkay ku dhifan jirtay, waxay u dhiibi jirtay wasiirka oo aawe odagii waa xanuunsan yahay, waa ma soo bixi karo maanta odhanaysa, odagii ma soo bixi karo maanta, waa xanuunsan yahay. Saasay si aanay ciidanka u niyad jabin. Dagaalkii waa lagu guulaystay, alxamdulillah. Markaa kabacdi bay sheegtay, wiilkii markuu yimi madaxtinimadii isagaa la wareegay. Hase yeeshee wiilkii kuma sii adka, kuma sii nagaan meeshii, wiilkii waa la dilay. Calaa kulli xaal, waxay ku soo wareegtay haweenaydaas iyadu inay muddo xukunkii ay iyadu isu magacowdo suldaanad inay tahay, laakiin arrinkaa muslimiintii ma aqbalin, culimmadii iyo muslimiintii iyo dadkii o dhan ma aqbalin, ilaa heer ay uga soo diraan Ciraaq iyo meelaha inta lagala soo xiriiro la yidhaahdo: "War haddii raggii Masar ka dhammaadeen, maad noo sheegtaan rag aan idiin soo dirnay, taad suldaanadii gabadhii aad suldaanad ka dhiganaysaan Shajara Dur ahayd." Heerkaas markay gaartay aad loogu kacay, waxay damacday marka inay min waraa'i sitaar ka xukunto, inay ninna meesha taagto, iyaduna haweeney waxay aad u nufuud badan, powerful, khatara, gadaal inay iyadu ka xukunto, isagana mid ay horay taagto ay adeegsato ayay raadisay. Nin marka mamaaligtii ka mida ayay guursatay oo Ciisadiin Ebek la yidhaha. Ninkaasay guursatay, ninkiibaa waxay ka dhigatay sitaar, laakiin ninkii ma noqon nin uun waraaqda uun saxiixa oo la adeegsadee. Kursigii markuu ku fadhiistay, isagaa wax walba maamulkiisii samaystay, ciidan buu samaystay, nin adag buu noqday. Way ka takhallustay marka, way ka takhallustay, maamaray u degtay, ninkii waa dishay. Calaa kulli xaal, iyo qisadii waxay ku soo dhammaatay iyadiina ninkan haweenaydiisii iyo wiilkiisii oo yar qoladaas iyaguna ka intiqaamay. Labadii mamaaliig marka, mamaaliig uu isagu samaystay iyo mamaaligtii hore oo Najmudiin Ayuub, laba xisbi bay kala ahaayeen. Marka qoladii marka xukunka qabsatay waxay noqotay qoladii isaga taabica u ahayd, waxaana ka mid ahaa Sayfudiin Qutus raximahullah. Marka ninkan Ciisadiin wiilkiisu markuu ku fariistay xukunka, 15 jir buu ahaa. Nin saan horey u sheegnay marxaladii hore, nin xukunka wadi kara ma ahayn oo ka adag. Saas darteed culimmadii iyo dadkii ahlxalli iyo caqdigii buu shiriyey Qutus in xukunka ninkan laga wareejiyo, isagaana wasi u ahaa oo wakiil u ahaa. Sidaasuu xukunka isagu ku noqday oo boqor ku noqday Sayfudiin Qudus. Waxaadna moodaa Ilaahay subxana wa tacala inugu talagalay dee maqaadiirtaas inuu macrakadaas faasilka ah ee Tataarka nin u qalma oo arrintan hogaamin kara u hogaamiyo. 11 bilood keliya ayuu xukunka hayay Sayfudiin Qudus, faqad 11 shahr, 11 bilood muddadii uu xukunka qabtay ilaa markii uu dhintay oo macrakadaasuu ka soo baxay. Mamaaliigta marka saasay boqortooyadoodu ku bilaabatay. Boqortooyo 270 sano socotay ayaa mamaaliik, dowlatulmamaaliik baa halkaa ka bilaabatay. Ficlanna Yacni bilowgeeda xaqiiqiga ahi wuxuu ahaa dowlat almamaaliik, macrakadan la yidhaahdo Cayni Jaaluut ee aan ka sheekaynayno ayaa bilowgoodu ahaa. Markaasay Masar iyo Shaamba qabsadeen dowlad islaam ahoo dowlatulmamaaliik la yidhahdo, oo nimankaas addoommada ahaa ee Turkiga asalkoodu ahaa ay xukumeen oo isaga dambeeyeen ayaa saliibiyiintii. Dowladd waxayna ahayd ku dhisan jihaad ku dhisan oo saliibiyiinta iyo Tataarkaba caalam alislaami 3 qarni muddo ku dhow ka celisay oo ka waabisay ayay ahayd. Waxaanu imanaynaa marka dowr alculamaa. Alimaam Alciz bn Cabdisalaam raximah allahu tacaala saan uga sheekaynay, horta waxa weeye isagu waa suldaan ulculamaa baa lagu magacaabaa oo laqabkiisu uu yahay. Waxaa laqabkaa u bixiyey litaariikh Ibnu Daqiiq Alciid, alimaam Ibnu Daqiiq Alciid oo tilmiidkiisa ahaa ayaa suldaan ulculamaa ku laqabay, dabadeedna laqabkaasa taariikhda u galay. Wuxuu ahaa nin aad u ciso badan, aad u ictisaas badan, cilmigiisa aan geesi ah oo aan xaqa ka waaban. Isagu waa Dimashqi, yacni Dimashq buu ku dhashay 577-dii, laakiin Dimashq markii uu ka gaaray qaadi alqudaat oo mufti ah, Masjid Alumawina uu ka khudbeeyo, ninkii Ayuubiga ahaa ee haystay Dimashq ayaa wuxuu magaalooyinka ka mida u xukumay ayuu wuxuu uga tanaasulay saliibiyiinta, hubkii muslimiintana wuu ka gaday. U fiirso taariikh, hubkii muslimiintana wuu ka gaday, magaalooyinna wuu siiyey. Suldaan alculamaa sheekhan markaa suldaan alculamaa lama dhihi jirin, waxaa la dhihi jiray Masar markuu yimi baa suldaan alculamaa uu la baxay, laqabkaas loo bixiyey. Sheekhu maalintaba khudbadii buu ka masjidka ayuu arrinkaa ka naqdiyey oo wuxuu yidhi: laa yajuusu lihada almalik, boqorkan uma bannaano dhulkan muslimiinta inuu uga tanaasulo oo uu siiyo gaalada, inuu siiyo saliibiyiinta ah oo uga tanaasulo. Saasay culimmadu ahaayeen, culimmada xaqa ku taagan ee diinta inay bayaaniyaan, wax kastoo dhiba oo ka soo gaarana ay ugu dulqaataan. Maxaa yeelay Ilaahay baa subxaana wa tacaala ammaanadaa saaray iyo xilka. Marka sidaas ayuu u fatwooday. Markuu arrinkaa fatwooday, ducadii loo ducayn jirayna wuu ka gooyey maalintaas. Markaasuu xiray, xabsiguu ku tuuray. Xabsiga markuu ku tuuray sheekhii, cabbaar buu xabsiga ku jiray, magaaladii baa kacday, waa la soo daayey sheekh. Wuxuu yidhi: ha hadlin haddaba, khudbadna ma jirto, fatwana ma jirto, laakiin bannaanka joog. Sheekhii marka uu iskaga soo hijrooday, wuxuu soo aaday Falastiin iyo Quds, halkaasu xaggaasuu soo aaday. Quds bay kaga daba yimaadeenoo maalin maalmaha ka mida ninkaas Ismaaciil ibni Ayuub baa la dhihi jiray, isagoo saliibiyiinta sasabanaya oo Quds la jooga, ileen meelahan aagagaas iyaga haystay, ayuu wuxuu ku yidhi nimankii saliibiyiinta ahaa, sheekhii buu rag inta u diray buu yidhi: ha la soo xiro. Markii hore wuu sabto, wuxuu yidhi: bal sheekha aniga isagana heshiisiiye oo ha ii yimaado, gacanta ha iga dhunkado keliya hal mar, wixii horena ha ka raaligeliyo, waxaan u celinayaa muftinimadiisii iyo khatiibnimadiisii iyo shaqadiisii oo dhan. Nimankii baa u yimi, markaasay yidhaahdeen: adiga iyo boqorka in laydin heshiisiiyo oo shaqadaadii oo dhan lagugu celiyo oo dhulkaagii lagugu celiyo, waxa kaa xigta uun inaad boqorka inta u tagto xoogaa raaligeli, gacantana ka dhunko, khalaas, wax walbaa la baabi'in. War naga taga buu yaa masaakiin, niman yahu maskiinada ah. Wuxuu yidhi: wallaahi ma ardaa an yuqabila yadii, fa kayfa an uqabila yadahu? Gacantayda inuu isagu dhunkado raalli ugama yahi buu yidhi, see baan anugu gacantiisa u dhunkanaya? Gacantayda inuu dhunkado raalli kama yahi. Marka aniga idinka waadi baa noo dhexeeyu yidhi, iga taga, baynii wa baynakum waadi, yaa qowm, antum qowmun maftuunun. Marka nimanka saliibiyiinta ahaa buu wuxuu ku yidhi ninkan Ismaaciil Ayuub, yacni bal dadka cumalada ah heerka ay ka joogaan cadowga ay u adeegayaan fiiri, ihaanadaasu maalin walba way ku dhacdaa cumalada. Wuxuu ku yidhi ninkan ma ujeedaan meeshan ku xiran? Haa. Wuxuu yidhi: culimmadayada waaweyn buu ka mid yahay, waxaan u soo xiray tacaamulkeenna innaga ayuu hor istaagay, inaan anigu idinla tacaamulo idinka ayuu mucaarid ku yahay, uu hor istaagay. Waxay ku yidhaahdeen: annaga hadduu shuyuukhdayada baadariyadayada ka mid ahaan lahaa kanoo kale, lugahan u dhiqi lahayn bay yidhahdeen, lugaha ayaan u dhiqi lahayn. Dabcan Dulliguu iska aamusay. Sheekhaasuna wuxuu ka qaatay iyo culimmadii kaleeto. Marka Masar buu soo aaday, Masar buu mucasas ku noqday, Masar baa qaadi lqudaat uu ka noqday. Waa ninka umaradii iibiyey, mamaaligtii buu gaday, markaasuu baytilmaalka lacagtoodii ku shubay. Marka baa'icu lumaraa baa la yidhahda, suldaan alculamaa, alqaab badan buu leeyahay. Calaa kulli xaal, culimmadaasuna door weyn oo ninkaas uu ka mid yahay, door weyn bay jihaadka ka qaateen. Waxaan u imanaynaa marka hadda qaybtii ugu muhiimsanayd oo caawa aan u ballansanayn, oo ah dagaalkii iyo sida uu dhacay. Intaanu Masar ka soo bixin Quds, wuxuu qabtay majlis istishaara, wuxuu qabtay kulan wadatashi ah. Umaradii iyo raggii mamaaligta ahaa ee umarada ahaa ayuu ururiyey, iyo madaxdii iyo culimmadii. Wuxuu yidhi, arrinkii buu uga warramay Tataarka iyo risaaladii timi oo ay soo direen, afartii nin waa kii dilay, xaaladdaasaan ka yeelayno. Nimankii waxaad mooddaa xoogaa cabsi cabsi iyo waxaas inay gashay. Intuu ku xanaaqay oo qayliyey buu wuxuu yidhi: "Ana alqa tataara binafsi, haddaad diiddaan keligay baa aadaya Tataarka," ayuu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ilaa iyo goorma ayaad cunayseen baytilmaalka muslimiinta oo xoolaha muslimiinta aad cunayseen? Maanta umaradoodii idinka ahee inaad difaacdaan haddaad u kici weydaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadabkiisa ayaa idinku dhacaya." Marka nimankii aad buu u wacdiyey, waa aad bay hadalkiisii ugu ta'aureen ama uu u saameeyey. Kulligood oohin bay la hagoogteen, dhammaantoodna way la duubteen. Go'aankii uu gaaray marka wuxuu ahaa in cadowga ay u baxaan oo xagga shishe ugu tagaan, oo meelaha uu joogo hadda Falastiin inay kaga hortagaan oo aanay ku sugin Masar. Arrinkaasna ra'yiga uu u soo jeediyey wuxuu ku dhisnaa horta ammaankeenna wuxuu ka bilaabanayaa xaggaas gaalada inaynu ugu tagno ayaa amnigeennu uu ku jiraa. Aaniyan, dagaalka waa inaynu u rarnaa dhulka uu joogo Tataarku, maaha inaan gudaheenna u soo rarno oo Masar gudaheeda uu inoogu yimaado. Saddex, arrinka saddexaad waxa weeye cunsurka mufaaja'ada annagu inaan yeelanno, yacnii kediska aan ku kedinno oon dul tagno waa inaan annagu yeelannaa. Wakhtiga iyo makaanka dagaalku ka dhacayana waa inaan annagu doorannaa. Taasna waxay muhiim u tahay inaynu inagu ugu baxno xagga ugu tagno. Arrinka afraad waxa weeye walaalaheenna muslimiinta oo meeshaas ku dhiban inaynu u gargaarno. Sidaas darteed arrinkii waxaa lagu wada go'aansaday in loo baxo oo loo tago nimankii halkaa lagu aado. Marka meel Saalixiya la yidhaahdo ayaa ciidankii lagu ururiyey oo mucaskarkii noqday, Qaahiro ka baxsan ee dhinaca Siina iyo Gaza xigta. Halkaasaa lagu ururiyey ciidankii oo mucaskarkiisu noqday ilaa ay soo dhammaystirmeen. Markay soo dhammaystirmeen ayaa waxay noqotay inuu markaa Falastiin u baxo. Wakhtiga uu baxayo waa bilihii ugu kululaa, bisha Juulaay, yacni wakhtiga hadda bisha lixaad ama bisha toddobaad oo kale, Shacbaan horraankeedii bay ahayd, sanadku markuu ahaa 658. Ciidankii labu u kala qaybiyey. Qayb hore wuxuu u dhiibay ninka la yidhaahdo Baybaris, waana sheegnay Ruknudiin Baybaris wuxuu ahaa raggii isaga mucaaridka ku ahaa mamaaligtii xisbigii kaleeto isaga ka soo horjeeday buu ahaa, laakiin dagaalkaa markii la isu diyaargaraynaya ayuu u yeeray, waana soo dhoweeyey, wuu karaameeyey. Ciidankana qaybtii ugu muhiimsanayd ee horraanka ahayd ayuu u dhiibay, maadaama uu ahaa nin aad iyo aad khibradda dagaalka khibrad aad ugu leh oo dagaaladaas hore oo saliibiyiinta ka soo qayb galay, hogaamiye weynna ahaa. Ciidankii Tataarka dhinaca kaleeto markaan ka fiirino, wuxuu mucaskarkiisu ahaa meesha la yidhaahdo Albiqaac ee Lubnaan ku taalla hadda, halkaasuu mucaskarkooda weyn ahaa. Holaako oo ciidankaas isagu hogaaminaya, durriyaddii Jankiis Khaanna ah, boqorradooda waaweyn ka mid ah, umaradooda waaweyn, waxaa dhintay boqorkoodii ayaa dhintay. Boqorkii markuu dhintay, Holaako ragga damaca kaga jiro boqornimada ayuu ahaa. Ciidankii wuu ka tegey, wuxuu uga tegey Katabqa ninka la yidhaahdo ee hogaamiyaha koowaad ahaa ayuu ciidanka uga tegey. Horena aanu sheegnay oo raggii Baqdaad ciidankay wax ka qabtay ahaa hogaamiyayaasheedii ayuu uga tegey. Nin markaas dhowr iyo 60 jir ah ayuu ahaa ninkaas, yacni ninkan gaalkan leeya Tatariga ah ee Katabqa la yidhaahdo. Muddo ugu yar 40 sanana wuxuu ku jiray dagaal buu ku jiray. Dagaaladii Tataarku 603 ay soo bilaabeen, 618 bay dagaalkii ugu horreeyey iyaga iyo Khawaarismi uu dhex maray. Haddana waxaa la marayaa 658, waa muddo 40 sano ah. 40kaas dagaal buu ku jiray. Marka nin khabiir uu ahaa ninkaasuu ciidankii uga tegey, wuxuuna ahaa Tatari weliba Nasraani ah Oo diinta nasaarada qaatay buu ahaa. Walidaalika taxaaluf buu la lahaa qaar ka mida saliibiyiinta oo way la socdeen. Ciidankii hordhaca ahaa ee uu soo diray Sayfudiin Qutus oo qaybta uu hogaaminayay Baybars, ciidan xoog badan buu ahaa, maaha sahan keliya, ciidan aad xoog badan oo qayb weyn ah oo uu hogaaminayo Baybars. Ciidankaas iyo isagu cabbaar bay kala dambeeyeen si uu u ilduufiyo mukhaabaraadka nimanka Tataarka ah oo ayan uga warhelin xaqiiqada tirada ciidanka muslimiintu inta uu yahay, oo ay u malayaan ciidankan hore kolay inuu yahay. Ciidankaas uu hogaaminayaa ninka la yidhahdo Baybars markuu soo gaaray Gaza, meeshaas la yidhaahdo, ciidankii Tataarka oo meeshaa joogay oo koox yaroo xaamiyada meeshaa joogtay ilaala ah ayay isku dhaceen. Guushii ugu horraysay bay halkaa muslimiintu ku gaareen. Markii Tataarkii halkaa lagu jabiyey, waxay noqdeen in yar oo ka firxatay mooyane intii kaleeto meesha lagu baabiyey. Firxadkii ayaa Albiqaac ugu tegey, Lubnaan ugu tegey, iyagoo fakadaho carara ayay waxay ugu tageen Katabqa, waxay ugu tageen Lubnaan iyo Biqaac. Halkaasay ugu sheegeen rafaadkii iyo dhibaatadii gaartay iyo ciidan adag inuu ka yimi Masar halkaas iyo Gaza uuna hadda marayo, dagaalkaasna uu ku jiro. Halkaasuu marka Katabga cara isagoo ay hayso uu ka soo dhaqaaqo. Ninka la yidhaahdo marka Quds wuxuu tegey Cayn Jaaluut. Inta aanu tegin Cayn Jaaluut, waxaa jidkiisa ku oolayd magaalada la yidhahdo Caka. Waan soo sheegnaa u malaynaya. Caka waxaa haystay niman saliibiyiina. Marka Caka maadaamay dariiqiisa tahay, nimankaas saliibiyiinta heshiis buu la galay inaanay iyagu isdaardaarin, maadaama uu isagu hadda u socdo, maadaama uu u socdo Tataarka. Taasuna waa siyaasa sharciya oo cadowga in la kala jebiyo oo gaalada qaar lala heshiiyo, qaar la jebiyo, qaar dhinac loo siiyo, qaar xoolo la siiyo, qaar wax loo ballan qaado, qaar si qolada marka aad rabto inaad taarget garayso oo aad iyaga la dagaalanto keligood ay kugu soo banbaxaan. Hadhow haddana markaa qolooyinka kale aad haddana ugu jeedo. Siyaasaddii nebigana calayhi salaatu wasalaam saasay ahayd oo gaala saas ugu kala jebin jiray mushrikiinta. Marka qoladaas wuxuu la galay heshiis buu la galay. Markuu heshiiska la galay, rag asxaabtiisa ka mid ah oo heshiiska ku jiro magaalada Caka soo arkay ayaa dhegta ugu sheego, waxay yidhahdeen: magaaladu waa dagan tahay, nimankan saliibiyiintana waxay hadda heshiiska noola galeen awalan waa dacfi baa haysta, xaalatu dacfi bay ku jiraan. Aaniyan waxa weeye heshiiskan ayay hadda ku kalsoon yihiin oo dagaal xaggeenna kama filanayaan. Haddaan ciidankan ku leexinno magaalado dhan waa qabsan karnaa. Wuxuu yidhi: annagu heshiis kama baxno, muslimiin baanna, nimanka heshiis baan la galnay, heshiiskaan la galnay jebin mayno, naxnu laa naqdir, qadri ma samayno yidhi annaga. Marka taasuna waxay ku tusinaysaa akhlaaqiyaadka dagaalka islaamka ama jihaadku inuu yahay jihaad akhlaaqiyaad oo ballanta ilaaliya oo cahdiga ilaaliya oo dadka gaalada xataa cahdi iyo ballan hadduu la galo ballantiisa aan ka bixin sida dadka muslimiinta ay tahay. Xaggay ku taallaa Cayn Jaaluut? Cayn Jaaluut waan sheegnay meeshii uu doortay ay ku taallo. Waxa weeye meel u jirta 65 kilomitir magaaladii meeshii Xitiin ee uu ka dhacay dagaalkii Salaaxuddiin Al-Ayuubi raximahu Allahu tacaala uu ku furtay magaalada Quds. Waxaa kaleeto oo u dhow oo 60 kilomitir xagga galbeed ka xiga meeshii ay ka dhacday macrakatulyarmuuk, dagaalkii Khaalid ibn al-Waliid iyo Abu Cubayda ibn Aljaraax raximahum radia Allahu tacaala canhum ay hogaaminayeen wakhtigii cahdigii Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu, 6 qarni markaa ka hor. Meeshaas wuxuu arkay Quds inay munaasib u tahay la yidhaahdo Cayn Jaaluut. Haddana waxay u dhowdahay waxoogaa koonfur ka xigtaa mukhayam Jenin. Jenin meeshan la yidhahdo Falastiiniyiinta iyo Yuhuuddu hadda ku dagaalamayaan ayay hoos ka xigtaa. Wuxuu doortay toggu waa tog furan, hal albaab buu leeyahay, dhinacyada waxaa ka xiga geedo jiq ah iyo buuro taagag ah oo ciidanku uu ku qarsoomi karo. Wuxuu yeelaa marka ciidankiisii ugu kala qaybiyey, laba qaybood buu ka dhigay. Qaybta weyn wuxuu ku qariyey oo isagu hoggaankooda watay buuraha gadaashooda iyo dhulka jiqda ah ayuu geliyey si aan loo dareemin. Qaybtii hore oo uu hogaaminayey Ruknadiin Baybarsna meel muuqatuu saaray si Tataarku ay u arkaan ciidankaas, u malayaan ciidankaas keliya inuu ciidanku yahay.
Taasuna waxay xeeladihii dagaalka oo waqtigaas uu adeegsaday Sayfudiin Qudus raximah Allahu tacaala. Mowqicii isagaa meeshii fadhiistay. Katabqa markuu arrinkii maqlay, dabcan wuxuu ka soo dhaqaaqay Buqaac Lubnaan buu ka soo dhaqaaqay, Joolaan buu soo maray, Lubnaan buu soo jeexay, kor buu kaga soo degay Aljaliil, Waadi Aljaliil buu kaga soo degay Falastiin, kor buu ka soo galay, halkaasuu kaga soo dhacay Jenin. Sidaasuu wuxuu ku yimi Cayn Jaaluut. Cayn Jaaluut 24-kii Ramadaan, sanadku markuu ahaa 658, ayuu ciidankiisii sidaa u kala ratibtay oo booskii dagaalku ka dhici lahaa togan inuu bankan inuu noqdo toga ah ayuu doortay Quds, halkaasuna ku sugay. Katabqa iyo ciidankii Tataarku way yimaadeen. Habeennimadii halkaas baa laysku horbariyey. Isla habeennimadii nin ka socda qolooyin muslimiinahoo ku jiray ciidanka Tataarka, Ilaahay baa askartiisa yaqaana meelahay ku jiraan, nin baa ka yimi dhinaca Tataarka muslina, niman Ayuubiyiina la socday Tataarka. Ninkaas wuxuu u yimi Qutus, wuxuu u sheegay saddex arrimood. Saddex arrimood buu u sheegay. Wuxuu yidhi: waa marka koowaadee, Tataarka xooggoodu sidii hore aad u malaynayseen maaha, saas darteed ha ka biqinina. Arrinka labaad, dhinaca midigta ah oo Tataarka maymanadooda ayaa xoog badane ku talagala, saas darteed maysaradiinna dhinaciinna bidixda ah waa inaad aad u xoojisaan. Arrinka saddexaad, waxaa ku jira ciidan uu hogaaminayo Al-Ashraf Al Ayuubi. Ninkaasu wuxuu ah ninkii haystay Xims, magaalada Xims, Tataarkuna raacay oo la taxaalufay. Ninkaasu wuxuu samayn doonaa inuu muujiyo inuu jabay oo ciidanka wuxuu samayn doonaa waa idiin baqan doonaa. Marka halkaasna waxay noqon doontaa thaqra aad ka gashaan oo ciidanka Tataarka aad ka weerartaan ee markaad aragtaan arrinkaasna ku tacaala. Saddexdaa arrimood buu u sheegay. Dabcan arrimihii waa arrimo sir ah oo khatar ah oo ciidanka Tataarka Ilaahay ka soo fakiyey ninkaas qolada muslimiinta ayadoo meesha ku jirtay ah. Arrinkaasuna dee cibradu wuxuu ku tusayaa mararka qaarkood inay ku jiri karaan dad ahdaaf kale leh ama waxyaalo kale meesha u soo raacay ama dhinacyo kale. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa yaqaan asraarteeda iyo junuudeeda. Muslimiintu sirtaa way qaateen, laakiin xadarkooday qabeen, maaha inay wada qaateen arrinkaas 100%. Ku talagal macluumaadka way qaateen, laakiin ku talagalkoodana way sameeyeen. Salaaddii fajar marka la tukaday 25-kii Ramadaan, maalin jimcaha bay ahayd, 25-kii Ramadaan 658, waa maalin mashhuura, waa maalin caan ah, waa maalin taariikhda ka cayiman maalintaas islaamka. Ciidankii Baybaris oo buurta saarnaa tartiib tartiib buu u soo degay, raacraac buu u soo degay, katiiba katiib buu u soo degay. Marka ciidanka Mamaaligtu wuxuu lahaa laba astaamood. Astaanta koowaad, waxay qaadan jireen uniform isku mid ah. Katiibo walba waxay qaadan jirtay uniform gaara. Katiibo walbo nin amiir hoggaaminaya uniform gaar ay qaadata. Marka taasuna macrakada waxay siinaysay is-aqoonsiga iyo kala bixidda iyo waxyaalaha, waxyaalo badan bay ugu talageli jireen. Arrinka labaad waxay ahayd waxay tumi jireen gurbaanno iyo baaqiyo. Arrinkaas wuxuu ahaa sida baaqa halowhalowga oo kaleeto maanta. Bimacnaa waxa weeye katiibo walba waxay leedahay baaq gooniya. Markii gurbaankaas laga garaaco amiirka agtiisa ama boqorka Qutus uu arrinkaa ku dhifto, katiibadaa dhaqaaqaysa. Markii uu mid ku dhifto mucayana oo cod gaara leh, maymanada dhaqaaqaysa oo iska leh. Markii mid kale ku dhifto, maysarada iska leh. Qoladaas dib u noqo waxay leedahay cod gaara, hore u dhaqaaq waxay leedahay cod gaara, muxuu dagaalka bilaaba waxay leedahay cod gaara. Marka arrimahaasuna waxay arrimo gaar. Nimankii marka katiiba katiibay u soo degeen. Waa markii ugu horreysay oo rucbi horta uu galo qalbiga Tataarka. Nin baa ka sheekaynaya markaa taariikhda, kutub taariikhda way dhigaysaa. Katabqa waa taagan yahay ciidankiisii xaggaas Tatarka ku taagan, wuu u jeedaa nimankii saasay buurta uga soo daadanayaan, toggii bay soo gelayaan, katiiba katiibay u soo degayaan. Marka wuu la yaabay midabkooda, hubkooda, quruxdooda, siday u soo degayaan ayaaba ninka rucbi gelisay. Mid dhinaciisa taagnaayoo muslimiintii la socotay ka mida ayuu wuxuu ku leeyahay: man haada? Waa tuma katiibadaas? Katiibatu Beberis. Haddana katiibo kalea soo degaysa. Marka haadi katiibatu Aquush. Markaas mid kale soo degay. Ninkii rucbi baaba galay inta aan la is arag. Saacaddi markay waqti cabaar ay socotay oo ciidankii ay ku soo dhammaadeen toga, Katabqa wuxuu bilaabay ishaaradii dagaalka u horreysay, isagaa bilaabay. Tataarka wuu soo dhaqaajiyey. Dabcan ciidanka Tataarku Markii ishaarada uu bixiyo qaa'idkooda, nimanka indhaha yaryar oo balaayada wata oo koofiyadaha baballaaran wata oo muxuu ahay farda gaaro dheereeyo wata oo adduunka soo qabsaday ilaa Yurub ilaa Aasiya iyo qaylo iyo boor iyo sawaxan iyo waxay isku kicinayaan waxaan la arag oo la maqal, ilaa dadka ayba iskaba baqaan oo marka ay soo dhaqaaqaanba dadku ay rucbi la cararaan. Ishaaradii markuu ku dhiftay sidii daadkii oo kale u soo daatay. Dabcan ciidan lagu qiyaasay 180,000, tirooyinka u yar 160,000 ilaa 250,000 way ciidan. Hal mar baa waadisaa u soo rogmaday. Markay saa u soo rogmadeen, Baybars ciidankiisi buu hortaagan yahay. Waa nin geesiya, ma dhaqaajinayo, ma degdegayo, waa sugay nimanku ilaa ay soo dhowaadaan, soo dhowaadaan, soo dhowaadaan. Markay soo dhowaadeen buu Allahu akbarta ku dhiftay. Labadii buurood baa isku dhacay gam. Laba ciidan oo aad u culus oo labaduba yacni qoladan Tataarka ahna waxaa ka horraysa caro iyo ma waxaa jira dad muslimiina oo seef idiin soo qaadanaya, idinka hor imanayo, idinla dagaalamaya. Waaba la yaaban yihiinba, waaba cajab, ma weliba dad baa jira muqaawamo samaynaya, see ku dhici kartaa? Taasayba la yaaban yihiinba, ciil baaba hayaba. Waxay leeyihiin maanta ciidankan aan lugta marinno, aan Masarna qabsanno. Muslimiintanuna aad bay u caraysan yihiin oo waxaa ka buuxa iyagana wixii muslimiinta la soo mariyey. Maanta waxa weeye diintoodii iyo jiritaankoodii inay difaacdaan. Masar oo dhan ciidu kuma harin, nin dagaalami kara Masar kuma harin. Xataa waxaa dhinacyada taagan maalinta jimcada dadkii beeralayda ahaa oo Falastiin meesha agagaarkeedaa deganaa, dhinacyada waxay taagan yihiin, buurahaasay soo dhoobteen qaarkood, wixii dumar ahaa, wixii carruur ahaa, wixii meeshay takbiirta ka wadaan iyaguna. Halkaasaa labadii ciidan isku dhaceen, seefihii baa isdhaafay, dhiiggii baa daatay, madaxyadii baa dhulka lagu safay. Xaaladdu waxay noqotay xaalad aad u adag. Dagaalku markuu cabbaar socday, waxaa dhacday arrinkii uu sheegayey ninkii xalay warbixinta bixiyey oo ahayd maymanada Tataarka ayaa ka xoog badan maysaradooda. Maxaa yeelay culays adag baa wuxuu soo fuulay dhinacii bidixda ee muslimiinta, maysaradoodii culays adag baa soo fuulay. Marka halkaas markay marayso, ishaaradii labaad buu bixiyey. Dagaalka marka wuxuu ka dhigay khidada saddex qaybood buu u qaybiyey Qutus, khidada dagaalka, xeesha dagaalka ee balaanka lagu dagaalamayo. Marka koowaad, ciidankan culus ee buuraha gadaashooda jooga dib buu u dhigtay. Wuxuu rabay ciidankan koowaad ee Baybars uu hogaaminayo inay dagaal istinzaaf ah oo ay daaliyaan Tataarka ay la galaan marka hore qoladan. Markay nimankaas ay daaliyaan nimanka oo xaalad ay soo gaarsiiyaan oo nafsiyaadkooda iyo moralkooda ay waxyeelayaan, inuu markaa ciidanka culus mar labaad soo geliyo. Markaa inuu insixaab taktiikiya sameeyo oo jeyshkan Baybars uu dibugurasho taktiigsan oo habaysan uu gudaha u soo gurto xagga toga, uu u soo gurto si nimanka Tataarkaayoo dhan loo soo geliyo toga gudihiisa. Khidada saddexaad marka ay tahay ciidanka weyne inuu soo dego toga meeshay ka bixi lahaayeenna laga xiro oo la geliyo Tataarka halkaas. Saasay marka khudadiisu ahayd. Khudadii qaybtii u horraysay marka waa lagu guulaystay oo waxa weye ciidankii Tataarka si fiican baa loo daaliyey, dagaalkii barqay noqotay. Markaas ayuu Baybars wuxuu bilaabay insixaab taktiikiya oo habaysan, isagoon baqashana loo arkayn, leanno nimankan way garanayaan, niman waxa weeye dagaalka xeelad ku leh, hadduu hal mar iska soo baqdo way garanayaan meesha ay ku jirto taktiig uu ku jiro. Saas darteed isagoo dagaalamaya oo dagaalkii ku jira oo si adag u dagaalamaya inuu dibugurasho habaysan uu sameeyo si fiicanba oo baaric uusan. Dagaalkaasoo kale wuxuu ka dhacay Nahawand, Ciraaq, zamankii saxaabada Nucmaan ibni Muqarin radia allahu canhu, dagaalkii uu hogaaminayay, dagaalkii weynaa ee Furuska lagu furtay ee macrakatu Nahawand ayaa khidadaasoo kale ay ka dhacday. Ciidanka waxaa hogaaminayay Nucmaan ibni Muqarin, waxaana taktiiga insixaabka tadriijiga ah sameeyey saxaabiga la odhan jiray Alqacqaac ibni Camr radia allahu canhu, Alqacqaac ibni Camr Atamiimi. Marka sidii buu sameeyey. Khudadii labaad dibugurashuu sameeyey. Marka dibugurashadii markuu sameeyey oo dib u soo gurtay oo dib u soo gurtay, Ayuu ishaaradii saddexaad siiyey ninka la yidhaahdo Quds, oo ciidankii mihigaanka ahaa ee dhinac walba buuraha jira ayaa soo degtay. Katiiba ayaa marka horeba hormartay oo waxay soo xirtay toggii bay soo xirtay. Toggii markay isku soo xirtay, ciidankii Tataarku wuxuu galay dhexbartankuu galay. Toggii buu ku aruursan yahay, makhraj kale ma jiro, dhinacii makhrajka ahaa ama uu ka bixi lahaana waa la soo xiray. Goor dambe ayuu marka ku baraarugay Katabqa, nin khabiir uu ahaa, laakiin ida jaaa alqadaru laa yanfacu alxadar, xadar waxba ma taro mar haddii qadartu timaado. Ya ninkaasu arrinkaas wuu dhaafay bilficli. Marka goor dambe ku baraarug, goor dambe ku baraarug. Waxay xoog saareen marka maymanadii ayay xoog saareen, maysaradii muslimiinta ay ku tashadeen inay soo jabsadaan. Bilficli way soo liciyeen oo muslimiintii dhinaca bidixda gadaal bay u soo gurteen. Gadaal markay u soo gurteen halkaa dagaalku marayo, dabcan waa isbedeli karaa dagaalku, wuxuu isu bedeli karaa inay bidixda intay soo jabsadaan muslimiintii dhexda ku jirta oo la geliyo iyagu meeshay qolada Tataarka awal oo gelin lahaayeen, oo ciidanka Tataarka xaggana ka jiro, xaggana ka jiro. Marka halkaa marayso, Quds koofiyaddii inta tuuray ayuu dagaalkii soo dhex galay. Waa boqorkii dagaalka hogaaminayey ee boqorkii Masarna ahaa. Dagaalkii buu soo dhex galay, isku soo dhex tuuray. Kelimadiisii mashhuurka ahayd ee taariikhda u gashay ayuuna ku dhawaaqay, waa islaama ayuu hal mar intuu yidhi ciidanka o dhan maqlayo ku dhawaaqay, ayuu faraskiisi la soo dhex galay dagaalka. Marka markuu maysaradii soo xoojiyey, katiibadii isaga la socotana ay soo gashay, ciidankii waxaa galay moral cusub. Aad iyo aad bay maaragtay juhdigoodii u badliyeen. Dagaalkii baa sii kululaaday, sii dhanaanaaday. Nimankii waa iska liiciyeen. Markay iska liiciyeen, ciidankii Tataarkuna uu dhexda ku jiro, si xunna loo saafayo, go'doonna ay ku jiraan, waxay noqotay inay dagaal kama dambaysa ay dagaalamaan. Halkaa markay xaaladdu marayso, nin ka mid ah umaradii Mamaaliigta oo la yidhaahdo Jamaaladiin Aqoosh, Jamaaladiin Aqoosh, ninkaasu inta dhex jiiray Tataarkii ayuu wuxuu u socday, u socday ee meelaha u meeraysanaya, dagaalyahanana uu ahaa, wuxuu u tegey qaa'idkii Tataarka ayuu meeshiisii gaaray, mucaskarkiisi. Hal mar buu seefta ku dhiftay, madaxiiba dhul bannaanku ku tuuray. Tataarka markay arkeen Katabqa oo madaxiisii halkaa ku duulay, waa ninkay caabudi jireen oo ka dambeeyeen 40-ka sano dagaalkooda hogaaminayay, macnawiyaadkooda iyo moralkooda hal mar buu jabay, waa inhiyaaray, khalaas. Waxay noqotay jid un say ku furan lahaayeen un inay ku dadaalaan, istimaata meesha ugu dambaysay iyo yacni naf geeri iyo nolol inay galaan sidii ay meesha uga baxsan lahaayeen. Dabcan inta taasu aanay dhicin, Qutus raximahu llahu tacaala nin Tatariya ayaa la eegtay sahm. Sahamkii isaga kuma dhicin, yani fallaar isaga kuma dhicina, faraskiisii bay ku dhacday. Faraskiisii markay ku dhacday, faraskii dabcan wuu dhacay, lugtuu ku dagaalamay. Dabcan arrinkaasuna qudwuu ahaa oo uu tusinayo askartiisa boqorkii oo ka dhex dagaalamaya, waxay siinaysay macnawiyaad weyn inaanu isagu dib isu dhigayahayn, sida hadda boqorrada iyo muxuu ahaay ru'asada hadda jira oo iyagu intay dib isu dhigaan ciidanka yidhahdo ordaya soo dagaalama idinku keligiin. Taas ma aha yani qudwanimo maaha. Marka taas waxay siisay inuu ku dagaalamo ilaa faras loo keeno, xataa fardihii kaleeto rag inuu ka dejisto waa diiday. Nin baa uga degay faraska, wuxuu yidhi maya, lugtiisu ku dagaalamay ilaa faras loo keeno. Katabqa markuu dhacay oo meesha uu ku dhacay, ciidankii waa jabay. Inay meel un ka baxsadaan bay raadiyeen. Aakhirkii bacda juhdin ayay waxay furteen waddo yar oo dhinaca Baysaan. Magaalada Baysaan baa waxay u jirtaa Cayn Jaaluud 20 kilomitir xagga waqooyi. Halkaasay u jabsadeen. Ciidankii muslimiintuna waxay la raaceen seeftay, la daba raaceen, dhaawac, dhimasho, ilaa dhimashadoodii ay noqotay sidii taallooyin oo kaleeto bay togi ka buuxsantay. Meydkoodii baa toga ka buuxsamay. Waxaa fakaday ciidan aad u kooban oo 20,000 aan ka badnayn ayaa halkaa u cararay. Ciidanka muslimiintuna way ka daba qaateen. Waxaa laysla gaaray Baysaan 20 kilomitir markii la iscayrsanayay oo Baysaan ay gaareen ayay soo jeesteen mar kale. Mar kale markay soo jeesteen, saf labaad bay galeen. Dagaal cusub oo kii hore ka daran ayay galeen, heer ay ku sigteen muslimiinta inay soo liiciyaan. Halkaas way marka uu leeyahay Sayfudiin Qudus.
Waa islaamaah, waa islaamaah, waa islaamaah. Uu ku dhifto mar saddex jeer intuu sujuuday: Allaahuma ya Allahu unsur cabdaka Qutus cala Tataar. Ilaahow addoonkaaga Qutus Tataarka ilaahow guulka sii. Sidaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga ku siiyey. Ciidankaas Tataarka ee tiradiisu intaa ahayd wax yar ayaa ka fakaday. 180,000 ama 200,000 wax yar oo fara ku tiris ah ayaa ka takaday. Nihaayatul ustuura bay noqotay. Ustuuradii ama mucjisadii la dhihi jiray Tataar, ciidankoodii u xoog badnaa ee Shaam iyo Masar iyo Faris iyo dhulkan Turkiya waxaas qabsaday, halkaas baa lagu baabi'iyey oo lagu tirtiray. Guushii ugu weyneydna muslimiinta ay ka raacday. Mar dambena Tataarku kuma fekerin inay dib ugu soo laawdaan ilaa bacda taqriiban 140 sano kadib ayay dhulka muslimiinta mar kale soo hunguriyey. Mar dambe ma soo hunguriyin. Xataa Holaako oo jooga Hamadaan jooga ama Tabriis dib inuu u soo qaado dagaal xataa kuma fekerin. Way jabeen, Tataarkiina halkaas ku dhammaaday. Waxaan ku soo khatimaynaa marka dhowr darsi oo duruusta iyo casharada laga qaadanayo macrakadaas iyada ah. Darsiga koowaad waxa weeye, dabcan taanan duruusta u gelin, markuu dagaalka maalintaas soo dhammaaday ciiddii wuxuu ku ciiday Dimashq buu ku ciiday. Tataarkii Shaam yiilay oo dhan buu ka safeeyey, Masar iyo Shaamna dib ayuu u mideeyey Sayfudiin Qutus raximahu llahu tacaala markii ay muddo dheer kala maqnaayeen. Darsiga koowaad waxa weeye oo aan ka qaadanayno walaalayaal, muslimiintu markay Ilaahay u noqdaan oo ay qaataan asbaabtii la faray inay qaataan iyo diyaargarowgii la faray inay qaataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa wuu siinayaa, walow wakhti kooban ba ha ahaato. 56kii iyo 600 ayaa lagu jebiyey, Baqdaad la qabsaday. 58kii iyo 600 ayay macrakadaas ahayd, 2 sana u dhexaysa xaaladda muslimiintu isku bedeshay. Arrinka darsiga labaad waxa weeye, dagaalku waa dagaal diiniya weyn. Dagaalkaas Tataarka iyo Nasaaradu waa isu soo bahaysteen. Weligiisna wuxuu ahaa dagaalka muslimiinta lagu soo qaadayaa dagaal diin ku salaysan, ilaa maantana waa dagaal diin ku salaysan, ma aha wax kaleeto. Marka arrinka inay dadka muslimiinta ay ogaadaan oo gaaladu waxayan aqbalihayn wujuud islaami ah oo muslin ah oo islaam xambaarsan inuu jiro adduunka ma rabaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu qoray islaamkaasu inuu baaqi noqonayo, dadna haysanayaan, siraacu marka saasuu u taagnaanaya. Darsiga saddexaad waxaa weeye muslimiintu inay ka guulaystaan cadow. Waxyaalaha yacni muhiimka u ah waxaa ka mid ah xaaladda niyad jabka iyo moral xumada iyo cadowgu inuu wax walba qabsanayo inay ka baxaan, xaaladdaas in laga baxo oo ruuxda moralka iyo rajada inay soo gasho si ay cadowgooda ula diriiri karaan. Darsiga afraad waxa weeye macaarigta faasilka ah ee muslimiintu ay isugu tagaan oo juhdigii Shaam iyo Masar iyo uu u midoobay waxay keenaysaa cadowga in dhaawac weyn oo aanu ka soo kicin la gaarsiiyo, oo aan ahayn yacni dhagax tuur yaryar iyo waxyaalo aan ahayne, si fiican in cadowga loo jebiyo oo mar dambe muddo dheer aanu ku soo fekeri karin. Macaarigta faasilka ee icdaadka fiican loo sameeyaana saasay ku fiican yihiin. Waa darsi weyn. Darsiga shanaad, Cayn Jaaluut dabcan saan niri waxay ahayd dhalashadii dowladda Mamaaliigta oo 270 sano dhulka xukuntay. Darsiga lixaad waxaa weeye dadkan boqorrada ama amiirada ama maaragtay madaxda oo muslimiinta aan u hogaaminayn cizo iyo sharaf iyo diin, saaxada way ka baxayaan markii ay timaado ummad iyadu doonaysa islaamkeeda inuu ku noolaato, islaamkeedii ku qanacsan, islaamkeedii rumaysan. Marka la helo dadkaas cumadaadi meesha way ka baxaan. Darsiga toddobaad waxa weeye, maxay tahay sababta waxaynu arkaynaa had iyo jeer gaaladu inay xoog saaraan meesha dad nool laga helayo, meesha dad jihaad iyo ummad islaam inay xukumaan ku sifaysan ayay xoogga saaraan. Sidaas darteed waxa weeye Masar meesha ay rakiseen bay ahayd markaa Tataarku, meel kastoo ay wax ka dhaqaaqayaan Miyafarqiin Oo magaalo keliya ahayd oo Shaam ka mid ahayd oo keligeed diiday Tataarka inay isu dhiibto, iyadunbaa xoogga markaa la saaray. Waa darsi weligiis jira oo weligiis socda. Darsiga sideedaad waxa weeye, waxaa ka dhashay Cayn Jaaluut Tataarkii inay islaamkii bartaan oo islaamkii soo galaan, oo ay iyaga ka dhashaan qaar badan oo Tataarkii la dagaalama oo Tataar ah. Walidaalika Baybaris markii dambe uu xukunka isagu qabsaday, Tataar badan ayaa la galay dagaaladii Holaako iyo keyrkiisba looga hortegay. Darsiga sagaalaad waxa weeye ahamiyadda uu leeyahay iimaanka iyo dowrka culimmada si intisaar xaasim ah macrakada looga gaaro haddii ay doorkooda qaataan. Haddaan iimaanka iyo yaqiinta lagu kicin quluubta, ma jirayso nasri la gaaro. Waxaa kaleeto oo muhiim ah, waa qodobka tobanaade, muhiimadda ay leedahay inay si isula jaan qaadaan culimmada iyo umarada iyo muslimiinta guud ahaan, ay isla jaanqaad leeyihiin oo mid walba dowrkiisa oo meeshiisa ka gudanayo. Ama haddii iyagu kala jabaan oo muslimiintii culimmadoodii iyo umaradoodii laba dhinacay iyagu cadow isu noqdaan, xaaladda muslimiintu farahay ka baxaysaa, wax badanna lama gaarayo ummadda lagaga difaaco. Darsiga 11aad waxa weeye muhiimadda ay leedahay midnimada dadka muslimiinta ah. Ummadda mutafariqa ah ee kooxkooxda ah ma guulaysato, taariikhda laguma hayo, taariikhda muslimiinta laguma hayo. Walidaalika Qutus markii uu qabsaday maalintii u horraysaba wuxuu bilaabay inuu kelimadda muslimiinta ururiyo, Masar gudaheed inuu ururiyo, uma Shaam iyo Masar ururiyo, uma saas uu kaga hortago gaalada uu kaga hortago. Inay muhiim tahay ruuxa jihaadka ummadda in la geliyo, inay muhiim tahay nabadda iyo heshiisyada gaaladu ay baaqayaan iyo salaamka iyo waxaasna waxay iman karaan iyadoo muslimiintii la saafayo, la baabi'inayo. Markii dadkaasu ay ka baxaan dhulka muslimiinta oo muslimiintu ay xor u yihiin dhulkooda, markaas kabacdi iyo nabadda iyo xaaladaheedu ay timaadaa. Waxaa muhiim ah oo darsi muhima ah in diyaargarowgu uu yahay arrin waajiba oo si wanaagsan loo diyaargarow markii la rabo dagaal gaalada in lala galo. Qutus raximah Allahu tacala macrakada wuxuu u galay icdaad jayid ah ayuu u galay. Asbaabtii maadiga ahayd buu qaatay, hubka diyaargarayntiisi buu qaatay, tababarkii buu qaatay, wuxuu qaatay sufuuftiisii midaynteedii buu qaatay, wuxuu qaatay khudadkii munaasibka ah inuu dhigo, wuxuu qaatay makaankii munaasibka ah inuu doorto, wuxuu qaatay diblomaasiyadii iyo siyaasaddii inuu midayo, xataa gaaladii qaarkood uu la galo heshiis la galo. Wuxuu bilaabay jawigii inuu tahyi'eeyo oo uu u diyaariyo, wuxuu bilaabay cuddadii inuu diyaar. Marka qofka doonaya dagaal inuu galo isagoon cuddo diyaarsan oo dhinacii siyaasadda, dhinacii iqtisaadka, dhinacii jawiga, dhinacii ummadda midaynteeda, dhinacii sufuufta, dhinacii tadriibka, dhinac walba aan ka gelin, waxa weeye waahim inuu gaaro nasri. Waa wahmi buu ku noolyahay, riyuu ku soconayaa haddii uu doonayo inuu isagoon waxba icdaada samaynin inuu gaaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waacidduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaati alkhayli turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Ma statactum min quwatin, markuu Ilahay leeyahay quwadaas waa quwa mutacadida, waa quwadii hubka, waa quwadii tadriibka, waa quwadii siyaasiga, waa quwadii iqtisaadiga, waa quwadii dadka, waa quwadii ta'yiidka, waa quwadii midnimada. Waxaasoo dhan waa quwa la diyaar, icdaad waa icdaadkaasuna waa muhiim. Waxaa kaleeto muhima 14, ahamiyat alqudwa, qudwada, dadka qudwada ah oo culimada, umarada, dadkaas inay ummadda ay iyagu hogaamiyaan boqolaal khudbadood ayay ka qiimo badan tahay. Qodob aad muhiim u ah oo 15aad darsiga laga faa'iidaysanayo waxa weeye nimankaas nasaarada ah taxaalufka lala sameeyo gaalada weligiis ma keenin dad, uma keenin, xataa adduunyada guul uma keenin. Qolada la samaysata taxaaluf gaalada dhul muslimiin si ay ugu soo hogaamiyaan ama ay xoogaa xukunka ugu haystaan ay ugu siiyaan keliya, weliga taariikhda islaamka lama sheegin nin intuu gaalo gacanta u galay oo soo hogaamistay oo muslimiinta ku soo hogaamiyey oo guulaystay. Taariikhda islaamka lama sheegin oo aan dulli ku damayn lama sheegin taariikhda islaamka. Fi al-Andalus wa huna kama nara fi umaraa'i Shaam, nimankii Tataarka la heshiiyey kullu cagtay mariyeen Tataarku, markii dambe iyagaa laayay, iyagaa ebar ka dhigay, iyagaa ebar ka dhigay. Maantana waa sidoo kale, kuwa gaalada la heshiiya gaaladun baa laynayso, eber ka dhigayso. 16 waxa weeye shuura xaqiiqiya waa inay jirtaa.
Dadka muslimiinta dhexdooda waa inay jirtaa shuura xaqiiqiya. Qutus waxaad arkaysaa nuqdo walba wuxuu ururinayaa dadkii umaradii, culimadii, dadkii isu keenaya, markaasuu tala weydiinaya. Arrintii iqtisaadka markii la ururinaya, arrintii hubka markii la ururinaya, arrintii dagaalka, arrintii asrada, arrin walba wuxuu samaynaya. Qofkii marka isagu aan wada tashiga qaadan oo shuurada xaqiiqiga aan qaadan, waxaa ka lumaysa boqolaal iyo malaayiin daaqaad ah oo xoog ah oo cilmi ah oo ra'yi ah oo shacabkiisii iyo ummaddiisii ah ayuu luminayaa. Haddaanu la tashan wuxuu luminayaa intaasoo daaqaada uu u baahan yahay oo ummaddiisa ka mid ah ayuu luminayaa. Hadduu isu malayo markaa isagu inuu kaamil yahay, khalaas isku filan yahay, arrinkaas wuxuu kaloo dhalinayaa dadkii uu la tashan waayey oo ahlulcaqliga ahaa oo ahlulkhibrada ahaa oo ahlulcilmiga ahaa oo ahlultajribada ahaa, nooc walba oo tajribe ay ku leeyihiin inay iyagana qalbigooda ay waxgalaan. Maxaa yeele taladii baa laga qaatay, sooma? Waa lala tashan waay. Marka qalbigooda iyagana daqni bay daqaa'in bay gelinaysaa. Waxay kaloo samaynaysaa qofkanu inuu ku dhaco akhtaa mutataaliya inuu ku dhaco. Maxaa yeele taladu tajaarib badan, cilmi badan, khibrad badan ayaa lagugu siyaadinayaa, waxyaalo badan ay ku siyaadinaysaa. Waxaa kale oo muhiima oo darsiga laga qaadanaya uu yahay tawsiid alamri liahlihi, inay tahay qadiya fi qaayati alahamiya laa taqbalu lmujaamala. Mujaamala ma aqbasho. Markii masaalixda ummadda laga hadlayo in qof walba meesha uu munaasibka u yahay loo dhiibo waayo. Meesha caskarinimo u baahan ninka qaa'idka ah ee geesiga ah ee khibradda leh ee dagaalka yaqaan ee xeeladiisa yaqaan ee tajrubada dheer u leh, ninkaasaa loo dhiibaya, ee xirfadda u leh wax ya kaasaa loo dhiibaya. Looma dhiibayo nin aan aqoon u lahayn ama wadaad miskiin ahoo isagu kitaab keliya akhrin yaqaan. Wadaadka meel kalean uga baahannahay, kitaabka inuu akhriya uga baahan. Sidoo kaleeto imaamnimada looma dhiibayo nin isagu xirfad dagaal yaqaan. Nin walba meeshiisa waaye, nin walba meeshiisa waaye. Walidaalika waxaad arkaysaa Qutus raximahu allahu tacaala Beberis oo uu og yahay inuu khilaafsan yahay isaga oo mucaarid ku yahay ayuu qaa'idkii geeshka horraanka ka dhigay. Maslaxaddiisii shakhsiga ahayd oo ninkaani inuu khilaafsan yahay wuxuu uga tanaasulay maslaxaddii caamka ahayd ee ummadda. Maxaa yeele ninkan ummaddaa ka faa'iidaysanaysaa, laakiin shakhsi ahaan isaga kama faa'iidaysanayo. Maxaa saaxiibkiisna maaha, isku xisbina maaha, laakiin ummaddu xooggiisa iyo khibraddiisa iyo cilmigiisa iyo tajrubadiisa iyo geesinimadiisa ayay ka faa'iidaysanaysaa. Marka ninka mukhliska ahi waa ninka qadiyadiisa caamka ah uga tanaasula qadaayadiisa khaaska ah. Nin isagu ilaashanaya qadiyadiisa khaaska ah isaga iyo nawaasicdiisa iyo hawadiisa ilaashanaya, saaxiibkay fulaan, ina adeerkay, ina xaykay, kan aniga ila xisbiya, kan aniga ila maxalkiya, ummad saasi meel ma gaarto. Ummad nin walba meesha uu munaasibka u yahay waa in la dejiyaa oo la dhigaa. Arrinkaas waa darsi muhima taariikhda aynu ka faa'iidaysanayno, sidaynu maaragtay macrakadan aynu ku arkayno. Waxaan kusoo khatimayaa darsiga ugu dambeeya oo ah azuhdu fi dunya wa ahamiyatuhu fi ljihaad. Haddii dadku ay doonayaan lacag iyo kuraas iyo jagooyin iyo muuq inay muuqdaan iyo in la sheego, yaa ma gaari karaan meel, ummadna ma dhisi karaan, ummadna ma dhisi karaan. Maxaa yeelay nabiga alayhi salam waxaa leeyahay alrajulu yuqaatilu shajaacatan warajulu yuqaatilu liyudkara warajulu yuqaatilu casabiyatan, ayu dalika fi sabiili illah? Qaala man qaatala litakuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fi sabiili illah. Wixii kaloo dhan nabigu bannaanku ku tuuray, badduu ku daray. Marka Sayfudiin Qutus raximah allahu tacaala muxuu ku guulaystay oo alkhaliifatu almustacsim alcabaasi oo Baghdaad khaliifadeedii ah lagu jabiyey? Maxaa Khawaarismi lagu jabiyey? Maxaa fulaan wacallaan lagu jabiyey? Muxuu Sayfudiin Qutus ku guursan? Ma huwa sabab? Maxay tahay sababtu? Waxaad ka dhadhaminaysaa taariikhdiisa iyo siiradiisa heer walba la soo istaago inuu yahay nin aan doonahayn adduunyadan mulkigeeda iyo waxba aan ka doonahayn, aan isku dhejinayn. Xukunka wuxuu yidhi ciddaa rabtaan u dhiiba, dagaalku ha dhammaado, ciddaa doontaan u dhiiba, ana laa yuhimuni, bas dagaalkan ha la galo. Xaazim buun ahaa. Markii la yidhi xoola ha la keeno, wuxuu yidhi waxaan leeyahay o dhan baytilmaalka ha lagu daro. Markay soo gaartay manaasibtii iyo dadkii ha loo qaybiyo, mucaaridiintiisii o dhan uu keenay, kullu mucaarid meelihii ay ku munaasibka ahayn buu nin walba u dhiibay. Laa yuriidu alxukm linafsihi, walidaalika sidaasuu ku tegey.
Saasuu ku tegey 11 bilood isagoo Shaam ka soo noqday ayaa la dilay, raximahu Allahu tacaala. Raggii asxaabtiisa qaar ka midaana dilay, maca alasaf. Waa wax taariikhda ku jira, laakiin waxa weeye azuhdu fi dunya wa fi lmanaasibi wa fi aldikri wa fi kulli shayin acraad dunya inaanu ku jirin dadka mujaahidiinta ah niyaddooda ayaa loo baahan yahay si ay u guulaystaan, si ay u guulaystaan, mujarad inuu ahaado. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, muxuu fiican yahay ninka mujaahidka ah ee aan doonahayn dikri. In kaana amiiran fahuwa amiir, in kaana fi saaqa fahuwa fi saaqa. Haddii laga dhigo qaa'id, qaa'id buu ku shaqaynaya. Haddii laga dhigo kan ilaalada ah, ilaaluu ku shaqaynaya. Oran maayo aniga maxaa ilaalo layga dhiga, anigu waxaan ahaa abaanduulan ahaa, generaal baan ahaa, see la iga dhigi karaa aniga muxuu ahay? Waa mujaahid baa tahay, adigoo janno ma doonaysid. Adiga janno haddaad doonayso, xaggana waa ka jihaadi kartaa, intana waa ka jihaadi kartaa. Khaalid ibn al-Waliid radia Allahu canhu isagoo qaa'id uljuyuush ah ayaa la soo dejiyey, waxaa la yidhi ka soo deg. Wuxuu yidhi anu jundi baan ahay, askari buu ka dagaalamaya meesha, askari buu ka dagaalamaya. Laakiin annaga haddii nin la yidhaahdo adiga meesha waa lagaa casilay, jabhad buu goosanaya, markaasuu odhanaya anigana xaggan ka soo dagaalamaya, aniga idinka noo taalla. Waxaas meel laguma gaaro. Haadihi kullaha nawaasic bashariya, nawaasic dunyawiya way. Ummadda muslimka kuma guulaysato waxaas. Waxaa Ilaahay u makiniya oo guulaysta oo ummadda wax u tara dadkay ikhlaasan lilaahi ay ka tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ayaa yaqaana qofka Ilahay dartiis u jihaadaya. Allahu aclamu man yujaahidu fii sabiilihi waman yuklamu fii sabiilihi. Nabigu alay sl slam wuuna ku daray maa min kalimin yuklamu fii sabiili illah, yacni qof ma jiro u dhaawacma Ilaahay dartiis. Markaasuu ku daray nabigu wallahu aclamu biman yuklamu fii sabiilihi. Ilaahay baa yaqaana kan Ilaahay dartiis u dhaawacmaya iyo kan aan Ilaahay dartiis u dhaawacmaya. Alaslu yaa ikhwaani, qalbigaaga inaad ka saarto way wax allaale oo hawa adduuniya, waa inaad qalbigaaga ka saarto wax allaale oo hawa adduuniya. Haddaad doonayso inaad Ilaahay dartiis u shaqayso, ama dacwo ka shaqay, ama jihaad ka shaqay, ama camal kale ka shaqay, ama khayr ka shaqay, ama iqaaso ka shaqay. Abwaabu aljannati kaiiratun jiddan, alaysa kadalik? Nacam, abwaabu aljanna kaiira, laakiin baabkaa doontadba ikhlaas baa ku horyaal, meel aad u dhaafto ma leh. Niyadaada marka waa inaad had iyo jeer aad ilaalisaa. Sidaas baa lagu guulaysanayaa, sidaas ayaa lagu guulaysanayaa. Walidaalika markaan tatabucno dhammaan nimankii qaadada ahaa oo islaamka ku guulaystay, Sayfudiin Qutus fi Cayn Jaaluut, Salaaxudiin Alayuubi fi Xitiin, Yuusuf ibnu Taashfiin fi Zallaaqa, markaan wada fiirino yaa waa rag aan adduunyada damaca weyn uga jirin, baysteen kuma iibinayeen lama aha. Saas darteed baa Ilaahay u makiniyay. Asal Allah tabaaraka wa tacaala an yansura alislaama walmuslimiin. أسأل الله تبارك وتعالى أن ينصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم عليك بأعداء الإسلام الذين يصدون عن سبيلك ويقاتلون أولياءك. اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم وخالف بين قلوبهم واجعلهم وأموالهم غنيمة للمسلمين. اللهم اجعل بأسهم بينهم شديدا. اللهم أعدهم إلى بلاد أذلة صاغرين. اللهم أخرجهم من بلاد المسلمين أذلة خاسئين. اللهم لا تقم لهم راية. اللهم لا تقم لهم في بلاد الإسلام راية. اللهم لا تقم لهم في بلاد الإسلام راية. اللهم إنا نسألك أن تجمع قلوبنا وأن توحد صفوفنا وأن تصلح ما بيننا. اللهم أصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور. اللهم عليك بأعداء الإسلام من اليهود والنصارى ومن شايعهم. اللهم عليك بأعداء الإسلام من المنافقين والكافرين ومن شايعهم. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أنزل عليهم بأسك ورجسك إله الحق. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم انصرنا بالإسلام وانصر الإسلام بنا يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم عليك بأعداء الإسلام الذين يصدون عن سبيلك. اللهم سلط رؤساءهم على شعوبهم وسلط شعوبهم على رؤسائهم. اللهم اجعل بأسهم بينهم شديدا. اللهم سلط عليهم سيف انتقامك يا قوي يا عزيز. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.